Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijka, hadduu Alla idmo, aan caawa idinkugu soo baahin doona waxaa ka mid ah cisbitalka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo ay dad ugu dhinteen xanuunka COVID-19 iyo xayiraado dheeraada oo lagu soo rogay goobaha ay dadku isugu yimaadaan, sida maqaaxidaha, masaajida iyo goobaha kale oo maamulku uu dadku ugu baaqay inaanay dadku isu imaan si loo yareeyo xanuunkaas iyo faafitaankiisa. Maamulku waxa uu dhinaca kalena qayladhaan ka muujiyey qalabyari caafimaad oo haysata cisbitalka degmada, waa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Qodobada kale ee la xiriira xanuunka COVID-19 iyo guud ahaan xaaladaha Soomaaliya ayaan barnaamijka gabi ahaantiiba kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Waa tahay, afar ruux ayaa ugu geeriyootay cisbitalka degmada Cadaado xanuunka COVID-19, halka tiro kalena xanuunkaasi loo dhigay cisbitalka. Waxaana maamulka degmada xayiraado dheeraada uu kusoo rogay meelaha ay dadka isugu yimaadaan ee ku yaala degmadaasi Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Warbixintan soo socota ayaa degmada Cadaado waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdi Diirshe oo Cadaado ku sugan.
Waxaa aad u kordhay xaaladaha dadka u dhimanaya cudurka coronavirus magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Isbitalka Cadaado ayaa xalay oo keliya waxaa ku dhintay ilaa afar qof, sida uu xaqiijiyey maamulka isbitalka dhexe ee degmada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Tootoole, oo maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka jirto magaalada Cadaado xaalad deg deg ah, wuxuuna soo saaray awaamiir kala duwan oo ku aadan in la xiro masaajidda iyo goobaha dadku isugu tagaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la iska yeelayn inaa inta amarka la diido dadku dhammaado, masaajidyada ku dhammaado, xarumaha ku dhammaado, inaan la iska yeelayn. Waa in la xiraa maqaayadaha, waa in la xiraa masaajidyada, waa in la xiraa goobaha la iskugu yimaado. Waxaan leenahay ciidamada biliiska way taagantihiin, marduuf dambe oo qaada Cadaada lagu gadaya haddii la arko, mas-uuliyadda idinkaa qaadaya, adinkaa layn kula xisaabtana. Hal marduuf Cadaada lama soo geli karo, lagumana gadi karo, lamana keeni karo. Mas-uuliyadda idinkaa layn kula xisaabtamaya. Amaamiirta dowladda Galmudug waxaan leenahay madaxweynaha, amarka Cadaada ay maanta u baahan tahay maamul degmo waa ka weyn yahay.
Maamulka degmada Cadaado wuxuu ku baaqay in gurmad caafimaad lala soo gaaro degmada Cadaado, gaar ahaan qalabka neefsiga ee oksijiinka ka caawiya dadka xanuunsanaya.
Dhammaan ummadda caalamka iyo Soomaaliya, khaasatan reer Galmudug, khaasatan reer Cadaado, Ilaahay ka kor qaado, waa ibtila Ilaahay keenay. Marka labaad waxaan leenahay dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka, arrinta Cadaado halkaasay maraysaa. Wax loo hayo oo qalaba oo looga hortagaahi ma jiraan, wax mishimaahi ma jiraan. Waxaan leenahay marka dowladda Galmudug waxaan rabnaa arrintaas jawaab cad inay ka dhiibtiin arrinta Cadaadood. Dowladda Soomaaliyana sidoo kale aan leenahay. Intaas kabacdi waxaan leenahay ganacsatadii reer Cadaadood, hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday dowladaha joogaanba, dee weligiiba markii dhibdhaco dadka waa soo caawi jirteen. Waxaan rabnaa qof waliba inuu Ilaahay isagoo ugu dhowaanayo hal mishin soo gado. Waxa ugu badan oo dadka u leehanayaan waa mishin la'aanta.
Taliyaha booliska degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan, ayaa waxa uu sheegay inay fulinayaan dhammaan amrada ka soo baxay heerka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna bulshada farayaan inay u hoggaansamaan awaamiirta ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus.
Inaan fulino ayaan u baahannahay, siday loo soo saaray inaan u fulino u baahana. Ciddii hor istaagta waxaan ku qaban doonaa gacan bir. In intaas la wada dhiga qaadaan rabnaa, cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Waa in meheradaha la xiro, waa in masaajidada la xiro, waa in goobaha ganacsi la xiro, waa in la kala fogaado, waa in dhammaan loo istaago sidii looga hortegi lahaa ama la isaga celin lahaa ama looga badbaadi lahaa dhimashadaas.
Halkan iga dambaysa waxay ahayd qaybta gurmadka degdega isbitalka dhexe ee Cadaado oo xalay ay ku dhinteen dadka gaaraya ilaa afarta qof oo laga shakiyey cudurka COVID-19, waxaana la xiray gebi ahaanba inta laga buufinayo xaruntan oo laga daryeelayo. Maxamuud Cabdi Diirshe, Telefishinka Qaranka, Cadaado.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamuud Cabdi Diirshe oo warbixintaas nooga soo diray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaas oo xaalado cusub ay kasoo kordheen xanuunka COVID-19. Haddaba degmada Cadaado waxaa hadda lineka toos ugu jira agaasimaha guud ee cisbitalka degmada Cadaado, Cabdirasaaq Cabdulaahi Qaarey. Doctor Cabdirasaaq, waad imaqlaysaa sinaa filay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, bal maxaa ka soo kordhay xaaladaha guud ahaan cisbitalka, xaaladda bukaanada ku jira iyo bal xaaladda guud faahfaahin naga sii.
Waa mahadsantahay walaal. Isbitaalka Cadaado iyo guud ahaan degmada Cadaado labadii biloodoo lasoo dhaafay xaalado shaki badan abuuray oo COVID-19 calaamadihiisiiya in badan dadku ka cabanayeen. Dadku waxay iskugu jiraan kuwo isbitaalka noogu yimaada iyo kuwo guryahooda naga soo waca. Dadka isbitaalka noogu yimaado oo badanaa bukaan socodka ah waxaan u sheegaynay stebiska iyo sida la rabo in ayakuna isku ilaaliyaan, dad kalena uga ilaaliyaan oo iskarantiilaan, guryahooda iskarantiilaan. Waxyaalaha supportive treatmentiga oo maxaa la yidhahdaa kaalmeeyaasha daawada ay isticmaalayaan sida paracetamolka, biyaha cad inay badsadaan, immunitygooda inay kor u qaadaan, intaasaan u sheegaynay. Qofkan calaamadahaas aan ku aragno labada usbuuc ugu dambeeyda waxaa soo korotay in dadki in badan oo kamid ah ay yidhahdaan dhadhankii iyo waa naga tegaya urkii. Waxaa sidoo kale soo kordhay in dadkii neef qabato saa-id ah ay u timaado. Runtii isbitaalka degmada Cadaado maahan isbitaal loogu talagalay xaaladahan COVID-19-ka inuu la macaamilo. Waa og tahay adduunka iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo midda dowladda federaalka istaraatiijiyada qaateen in la kala saaro goobaha caafimaadka iyo goobta karantiilka oo loogu talagalay. Cadaado uma suurtogelin hadda ka hor in goob karantiil oo maxaa la yidhi cudurkaas lagu daawey inay yeelato. Sidaas daraadeed qofka oxygen maruu ku dego meesha u horeyda uu soo abaara waa isbitaalkii degmada oo awal adeeg caafimaad uu uga bartay. Runtii anaka iyo shaqaalihii iyo dhakhaatiirtiina way adkaanaydaa qof oxygen u baahan oo nafta kasii dhacaydo in aan idhahno goobtan goobtii loogu talagalo maahan. Waa la macaamili jirnay weliba anaka wixii loogu tala qalabkii PPE-ga oo loogu talagalo bukaanka ama dhakhtarku inuu isku difaaca, anakoo kala bar kamida uu naga maqan yahay, inta kalena iska macbuuleysa jirnay. Xaaladuhu maalin maalin kasii dambeysa waa kasii xumaanayeen. Xalay 24-kii saac, 24 saac oo xalay lasoo dhaafay, shala gala maama geeriyootay, inkastoo calaamadaha aan inta badan aysa maamadaas aysa qabin. Xalay 7 saac waxaa geeriyooday macalin muxtarim ahaa deegaanka aada loogu yaqaanay. Macalinkaas inta badan calaamadaha uu sheegana hadda anaku kiisaska aan hayno waa suspect, waa shaki, sababtoo ah scientifically marka waxaan la yidhahda ha loo cadeeyo waa in sheybaar la helaa. Galmudugna wax sheybaar ah oo arrinkaasa ma lahan oo lagu xaqiijin karo o dhihi karo qofkan positive oo noqday. Inkasta oo
Wax ku xaqiijiseen, maxaa lagu ogaaday dadkan hadda xanuunada inaad calaamadaha ku aragtaan mooye, ma xal kale oo aad wax ku ogaan kartaan ama qalab aad wax ku hubin kartaan cisbitalka ma jiro, soo ma?
Ma jiro walaal, deegaanada Galmudug oo dhan ma jiro, isbitaal keliya maaha, Galmudug oo dhan ma jiro. Keliya oon calaamadaha waxaan ku aqoonsanayno waa calaamadahaas iyo inta dadku ay noo soo sheegayaan. Dadka inta badan neefqabatadu imaanayaan waa dadka ageka oo iyagana calaamad gooniya aho, dadka dhalinyarada urka iyo waxaa ka taga iyo dhadhanka. Saa ogtiina adduunka wadamada Ingiriis oo kale oo wuxuu sheegay haddii qof dhadhanku ka tago xitaa inuusa markaas baaritiin u baahnayn oo cudurkan uu 90% in ka badan uu xaqiiqi yahay. Marka waxaanu ku haynaa waa shaki, wax la yihaha xaqiiq ma hayno.
Tirada guud aad ilaa hadda labadii toddobaad ee lasoo dhaafay cisbitalka uu ama diiwaan geliyey ama calaamadahaas kusoo baxay ilaa intee bay gaarayaan?
Runtii dadku waxay iskugu jireen dad qaarna bukaan socdaa sidaan kuu sheegay, qaarna neeftu qabatay. Laba usbuuc oo lasoo dhaafay dadka neeftu qabatay celcelis ahaan daily laba qof ilaa saddex qof ay noqonayeen celcelis ahaan daily.
Dadka kale oo OPD dana sidoo kale saddex qof ilaa afar qof calaamad isku aragtay oo guryahooda ku celinayna intaba. Dadka uu neefqabataduna waa dadka ageka oo 70-ka in ka weyn intaan uga shakinay, oo ilaa afar qof oo uga shakinay, oo maxaa la yidhi waqtiyaa kala duwan oo xalay laba ahayd intaas ahayd. Laakiin haddii deegaanka waa iska warqabaan, shakigaas in lamida ah magaalada ayakuna sidoo kale naloo sheega oo la yidhi calaamadahaas qabay, calaamadahaas qabay, hebelna xalow dhintay. Marka waxa dhan aan hayno waa intaas, waana suspect ama waxaan la yidhaahdo shaki oo maahan xaqiiq, oo laabkaas sidaan kuu sheegnay ma yaala deegaanada Galmudug.
Waayahay, marka wasaaradda caafimaadka ama mid dowlad goboleed ha ahaato ama mid dhexe ha ahaato, xiriiro ma samaysan si cisbitaalka ugu yaraan, ilan xanuunkan haddii aan loo helin hubintii iyo qalabkii iyo wixii, waxaa laga yaabaa mujtamacii isagoon fahmin inuu aada ugu faafo, khatar badan ay ka dhalato. Marka idinka cisbitaal ahaan ma jirtaa mas-uuliyad aad is saarteen oo ah inaad maaragtay xiriiro samaysaan si aad ugu yaraan qalab wax ku ogaataan aada u heshaan?
Runtii xiriir badan waa sameynay. Istaalka wasaaradda caafimaadka Galmudug aad toos u maamusha. Shirarka wasaaradda caafimaadka ka dhacay caasimadda Dhuusamareeb oo ka qayb galnaa oo barnaamijkan COVID-19-ka looga hadlayo. Riboodka waa siinaa, warbixinta iyo xaaladdu sida ay tahay. Mar kastana wasaaraddu waxay noo sheegtaa, wasaaradda dowladda dhexe, in aysa hawshan weli aysa wax la taabo kar ay soo gaarsiin. Waxaa jira sidoo kale qalab PPE gaas oo yar iyo wixii testigii in naloo soo dhibo la yidhaha soo ururiya, sambalkii soo qaada, kabacdiina Xamara lagu baaraa. 2 usbuuc ka hor aan dad sambals ka qaadnay, sambaliska ilaa hadda waxaa la sheegay Dhuusamareeb inay yaalaan oo Xamar baan loo gudbin. Waa ogtaho waxaa jira diyaaradii in ban ay saaraantaho, travel ban, wadanku uusa socodkiisii diyaaradeed uu xayiran yahay. Marka dhibaatadaas ayaduna waxay sii abuureyda jawi kaloo caqabad ah. Dadkaas laga yaabo haddii intii la baaro alert fiican la bixi lahaa haddii positive ay noqdaan, laakiin ma hayno. Marka caqabad reecdaada keliya ku goonina maahane, waa caqabad bulshada reer Galmudug oo dhan ku gooni ah, oo aysa haysan oxygenadii loogu talagalay, aysa haysan PPE ga loogu talagalay, aysa haysan shaybaarkii loogu talagalay. Waa saddexda u muhiimsan oo maanta COVID-19-ka maxaa la yidhahdaa lagu howlgalo oo xarun caafimaad ay ku howlgasho.
Waayahay, idinka mas-uuliyad ahaan mas-uuliyad baa idinka saaran. Mujtamacii xanuunkii waa kusii faafayaa, waxaa laga yaabaa khatartu intaan inay kasii badato. Maxaa maamul cisbitalka oo aad maaragtay agaasimaha guud ka tahay, maxaa idiin qorshaysan in xaaladan sidaan aad ugu sugnaataan oo warbixin le aada gudbisaan, mise mas-uuliyaddii laydinka baahnaa oo mujtamaca inaad wacyigelin iyo inaad maaragtay wixii karaankiina aad wax la qabataan, maxaa qorshaa oo idin yaala maalmaha soo socda?
Runtii wacyigelin buuxda magaalada ilaa 3 bil waa ka socotay, istaal gudihiisana waa ka socotay. Haddana maantay wasiir dowlaha caafimaadka Galmudug waa alertigii iyo baaqii aan dirnay kasoo jawaabay, noo yimid istaalkii, soo booqday xarun karantiil oo maxaa la yidhahda aan usbuucii lasoo dhaafo aan helnay booqday, noo ballan qaaday in beri wixii ka bilowda meeshaas noo qalabay doono. Annaguna sidoo kale maanta waxaan diyaarinay dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii ka shaqey lahaa meeshaas ka shaqey lahaa. Oxygenada istaalka qayb ka mid ah aan u rarnay oo aan geynay. Marka istaalkii iyo xaruntii karantiilka waa la kala saaray. Qaybihii istaalkaan ka shakisanan waxaa labaasna ku dhintaan si kumeel gaar aan xirnay ilaa aan ka buufino. Wasaaraduna ay maxaa la yidhaha hawshaas noo ballan qaaday inay naga buufin doonto qaybtaas, dibna shaqadiisa u bilaabi doono. Marka hadda alxamdulilah meel fiican ay hawsha maraydaa. Xarun karantiil iyo istaalkii loo kala saaray, shaqaalihii oo maxaa la yidhahdaa xarunta karantiilka la qoray oo la dhamaystiray. Beri oo aan filayna dawladdu in ay noo keento wax intii looga baahnaa oo dawladda dhexe, madaxweynaha Galmudug uu u gudbiyey dawladda dhexe hawshaas saakid hore u gudbiyey. Jawaabta lasoo siiyana kolley wasiirku uu nala soo wadaagi doono caaway, oo wasiirku hadda maqribkii bacd maqrib uu naga tegay, laakiin sidaan warka ku maqlayno Jawaab degdega berri ama berri dambe in la heli doono oo hawshaas, maxaa la yidhahdaa, ay meel fiican maraydo. Marka qorshuhu meel fiican u marayaa. Midna waa mid annaka hadda nagu xiran oo ka degma ahaan iyo ka istaal ahaan nagu xiran wixii karaankeenna, waxna waa wax ku xiran system dowladeed oo nidaam dowladeed oo dowladda dhexe, dowlad goboleed intaba ku xiran. Marka hadda xaaladdu waxaa la dhihi karaa meesha u ficneed marayda, maadaama dowladdu baaqi la diray ay si saxa uga soo jawaabtay, noona ballan qaaday beri iyo beri dambe in si sax loo qalabay doono meesha loogu talagalay dad COVID-19.
Arrinta Doctor Cabdirasaaq, wacyigelinta la xiriirta mujtamacii, waxaa laga yaabaa inaanay baraarug badan inaanay jirin oo dadku ku baraarugsanayn xanuunkan iyo khatartiisa iyo sida uu ku faafo. Cisbitalka iyo maaragtay caafimaad ahaan ma isku hawsheen inaad door wacyigelin ah oo mujtamacii magaalada ama degmada laga wacyigeliyo xanuunkan iyo maaragtay sida looga feejignaado oo aanay usii faafin?
Madax adag tahay dadka Galmudug degan, gaar ahaana Cadaadana ayakay ka mid yahaan, laakiin 3 bil ka hor hawshaas istaalka gudihiisana waa ka bilownay. Guddi gaaraan u qabanay inay dadka wacyigeliyaan. Qof kastoo istaalka maalinta 300 oo qof aad timaada, in 300 oo qof qaabka loo wacyigelina iyo sida wax loogu sheegayo iyo practicalkii la tusayo, qaabkii gacmaha u dhaqanayeen, qaabkii u kala fogaanayeen, maxaa la yirahda, calaamadaha loo sheegayo, calaamadaha haddaa isku aragtaan kala fogaada, waalidiinteena lagala dardaarmayey, dadka xaaladaha gaarka caafimaad qaba lagala dardaarmayey. Intaasoo qof haddii maalin laakiin 300 ay qaada lahayd, xaaladdu sidaan ma ahaateen. Laakiin anaku doorkeenii saxda ahaa waa ka ciyaarnay. Idaacadaha localka usbuucle aan barnaamij u leenahay oo aan ka wacyigelino dadka mujtamaca waa la kulanaa. Shaqaalaha istaalka inta dhammaantood waxaan amar ku siinay qof kastaba xaafadiisa iyo mujtamaca la nool oo, maxaa la yihahdaa, dariskiisa ah inuu hawshaas ka wacyigeliyo, si volunteer uga wacyigeliyo. Groups kale oo iyakuna wacyigeliyo oo daily reportkeena waa jiraan. Marka dadka waa loo sheegaa, 3 bilna wacyigelinta toosay u socotay.
Waayahay, dhinaca kale wacyigelinta waxaa khatar badan ka jirtaa sida igu maqaalaha degmadii in weli ay furan tahay meelaha qaar qaadka uu soo galayo, mujtamacii ay meelaha maqaaxidaha ama masaajida aada ay isugu yimaadaan. Maxaa wacyigelintiinu xaggey gaartay haddii weli dadkii ay isku dhex jiraan xanuunkii iyo dadka calaamadaha uu kasoo muuqanayana ay sii kordhayaan? Maxaa ilaa hadda wacyigelintuuna ay bulshadu ka tartay?
Annaka waajibaadka na saaran waxa waaye wixii Alla na baray dadka mujtamacaana uga faa'iidey karo inaan sheegno, laakiin haddee qaadashadu waxay leedahay dadku inay wax qaataan. Degmadii oo, maxaa la yidhahdaa, guud gudoomiyihii degmada iyo boliiskii iyo cid kasta arrinkan ka hadlay, u sheegay in masaajida la xiro, qaadka lasoo gelina magaalada la daayo, meelaha mujtamaca isku imaanayo la joojiyo, waxbarashadii dugsiga qur-aanka hadda ilaa hadda sidii u socota la joojiyo. Cidna dheg talaq uma siin oo, maxaa la yidhaha, hawshaas maalinta u dambeeyay ciidda ahayd guddoomiye wuxuu amray inaan barxadaa la iskugu imaan karin, masaajida la iskugu imaan karin, cid kasta gurigooda ku tukato. Cidna ma aysan dhegeysan. Marka waxay u baahan tahay faragelin ka weyn wacyigelin oo ah dadkan in dowladnimada la tuso, qasab lagu yeersiiyo, askar magaalada lagu soo fasaxo, dadkan la yiraahdo amarkan waa amar dowladeed oo amar dowlad kasoo baxay, sidaan ha loo qaato, sidaan hala sameeyo. Intaas in la sameeyo maahane, annaku waxaan sheegayno inta qaadanayda waxaa la dhihi karaa waa 30% inta qaadanayda.
Waaya, Doctor Cabdirasaaq, nin dhalinyara oo dhakhtarana waa tahay, mujtamaca si gaara mas-uuliyad guud iyo mas-uuliyad gaaraba way kaa saaran tahay. Maxay tahay fariintaada dadka reer Cadaado iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed? Maxaa la gudboon sidii si xanuunkan faafitaankiisa iyo khatartiisaba loo yareeyo?
Runtii walaalow, adoo mahadsan, dadka Galmudug iyo guud ahaan dadka Soomaaliya keliya waxaa ku filan inay qaataan wasaaradda caafimaadka Galmudug fariimaha ay diraydo, culamaa udiinku fariimaha ay dirayaan oo cudurkan ay ka dirayaan, aysa, maxaa la yidhaahdaa, diinta ay si qaada u fasira oo aysan dhihin Masaajidka iyo dadkii xanuunsan waxaa naloo sheegay wadaado yiri dadka xanuunsan hala booqdo, oo maxaa la yidhaha, waa caadiye diintaa sheegay dadka xanuunsan in la booqdo. Dadka xanuunsan in la booqdo waa shay diiniya oo sunna ah, laakiin waxaa waajib ah oo shayaasha diinta islaamka tiirarkeeda waaweyn ka mid ah xifdu nafsi. Waxa la yidhaha nafta inaad xifdido, nafta aada ilaaliso. Haddii marka naftaada khatar aad gelinayso ama adoo xanuunkii qaba aada masaajid intaad tagto intaasoo qof aad ku tallaalaydo, cudurka ku tallaalayso, diin meel ay kasoo gasho ma lahan. Marka muhiimaddu waxa waye dadka Soomaalidu inay si saxa u fahmaan culummadu warka ay leedahay, dhakhaatiirtu warka ay leedahay. Xilligan oo kale warka si saxa marka looga dhegeysanayo waa fas'alu ahla dikri, waa dadkii cilmiga ulahaa oo hawshan cilmiga ulahaayo la rabo in la dhegeysto. Marka dadka Soomaaliya waxaan kula dardaarmaa inay madax fududaadaan oo hawsha ay ka digtoonaadaan. Tusaale ahaan laba dal aan tusaale kugu soo qaadana, wadanka Talyaaniga iyo wadankan Shiinaha. Keliya markii la fiirshay dadka madax adeegooda iyo xaalka cudurka ugu faafay, waxa ugu weyn oo la rubadgelay waxay noqotay madax adeega, oo maxaa la yidhaha dadka Talyaaniga waxyaalihii dowladda fartay ay si sax u qaadeen, dowladda maxaa la yidhaha Shiinahuna waxyaalihii dowladda fasirtay si sax ay u qaateen. Maantay meesha ay kala marayaan labadaas wadan inta cudur ku baaba'ayo, qof kasta oo Soomaaliya oo maxaa la yidhahdaa la socda idaacadaha wuu dareemi karaa. Fursadaasna waxay ahayd in kuwana waxay qaateen amaradii dowladda kasoo baxay, kuwana waxay qaateen maxaa la yidhahdaa amarkii waa diideen amarkii dowladda kasoo baxay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa amarka dowladdu bixinaydo, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedu, inay u qaataan sida ay tahay u qaataan. Dadka waaweyn oo maxaa la yidhahdaa ageka la ilaaliyo, si gaara loo ilaaliyo, immunitygooda kor loo qaado, dadka xaaladaha gaarka qabo la ilaaliyo, la isku dayo in xaaladooda si joogtaa loola socdo. Warkuna wuxuu ku dhan yahay warkaas intaas. Dowladda cudurkan kahortaguu leeyahay, daawo ma lahan sida meel kasta ku cad. Wuxuu leeyahay support treatment wax la yidhaaho kaalmo, laakiin daawo ma lahan. Wuxuu leeyahay kahortag, kahortagkaasna keliya waxaa maxaa looga badbaadi karaa in amarkaas la qaato dowladda kasoo ful.
Waayahay, hadda xaruntii karantiilka waxaad ii sheegtay inay jirto meel ama goob aad u qorshayseen xaruntaas ama dadka in lagu karantiilo. Qaabkay rabtaan inaad u wajahdaan hawshaas? Goormaas la filayaa xaruntaas in hawsheeda ay bilaabato?
Kulley anaku waxaan qorsheynaynaa in beri ama beri dambe wixii ka bilowda. Waa kuu sheego, hawshii already waa bilownay. Qalab anaku aan leenahay oxygenkii istaalka iyo intii aan ka jari karnay aan ka jarnay. Marka berri wixii ka bilowdaba waxaan rajaynaynaa in aan meeshaas aan howlgelino. Qorshaha hadduu ku wadaynana qorshe keligeena maahayna, waa qorshe dowladda dhexe iyo dowladda Galmudug intaba guidelines ay noo dejinayaan oo si guuda oo la wada qaatay. Qorshahaas oo iyaku noo dejinayaan rabnaa inaan meesha aan ku maamulno kuna dhaqno, dadkana aan sidaas ugu karantiin.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad ugu baaqi lahayd dadka reer Cadaado ha ahaadaan ama reer Galmudug ama guud ahaan Soomaaliya si xanuunkan iyo khatartiisa loo yareeyo?
Runtii waxaan u baaqina walaalow halkaas erey keliya oo hadda kor aan kuu sheegay, markii dhow aan kuu sheegay keliya, amarada dhaqaatiirta iyo dowladda ay soo bixinayaan inay sidee kale u fuliyaan. Intaas haddii la sameeyo, cudurkan wuxuu leeyahay kahortag fiican uu leeyahay. Intaas dadku hadday sameeyaan, maqaayadahan la iska xiro, qaadkan la iska joojiyo, masaajidada maxaa la yidhi overcrowdedka dadku ay aada u buuxsamayaan la ka yiri, ama at least culummadu ay u sheegaan dadka masaajidada qofkii isku arka qandho yar inuu gurigiisa ku tukado, gurigiisa ay u qayr badan tahay, oo adinka lagu sheego la yihahdo markii la adimaa dadka sidaasa masaajidka iyaysa soo aadin, waxaa la dhihi karaa saameynta cudurkan iyo faafitaanka cudurkan aada u yaraa doonaa. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka reer Cadaado, in dowladdu haddii ay ka gaabiso oo arrimaha caafimaadka ka gaabiso in ayagu ay isku tashtaan. Dadka Soomaalida guud ahaana waa u baaqaya in contribution aruursadaan, waxay isku darsadaan, waxa dowladda ka sugayna waxa dadku ay samaysan karaan ka weyn. Marka markii xaalad ay dhacdo, haddii dowladdu ay kasoo jawaabi weyso ama goboleedka marka xilligaa jira duruufo jira awgood ay uga soo jawaab waayaan, inay ayaku isku tashtaan, ayaku u istaagaan, karaankoodana ay sameeyaan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay agaasimaha guud ee cusbitalka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdirasaaq Cabdulaahi Qaarey. Waa Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Qaarey oo khadka telefoonka degmada Cadaado toos ugu jiray, waxaana uu nooga warramaya guud ahaan xaaladda degmada iyo gaar ahaan cusbitalka oo xaalado lagu qiyaasay inuu xanuunka COVID-19 dad ay u dhinteen, dad kalena uu soo ridanayo, weli khatartuna ay jirto, warbixino guud ahaan naga siinayay. Aad baad umahadsan tahay, mudan agaasime, sida waktigaaga iyo fursadaada aad barnaamijka ugala qayb gashay. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac oo caawa aan macluumaadyo u badan xaaladda COVID-19 iyo xaaladda degmada Cadaado ee gobolka Galguduud waxyaabihii kasoo kordhay aan idinkugu soo gudbinaynay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah ku wada kulmi doono, anigoo Warcadiya oo barnaamijka halkan idinkala socodsiinayay, saaxiibada igala qayb galaya, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.